Laba midaa idin leeyahay: nimankan waa sida kansarka oo kale, walahi meeshay kalaana kama baxaan, way ku faafaan. Waxa weeye dad wanaagsan maahan. Ilaah subxaana watacaalana asaa naga yaqaano adoomadiisa. Waxa waaye nimankaas ayagoo adduunka u kala kacsan yahay, Allah yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamta calaykum wa innii fadaltukum cala alcaalamiin, oo cuntada cirka looga soo dejiyo ayay Allah subxaana watacaala ku caasiyeen. Waxa waaye hadartaana maanta inay waxa waa nasabnimo laga raadsado iyo cise iyo sharaf aysan lahayn laga raadsado, wax u qalmo ma lahan. Israa'iil naclad Allah ku rido, Ilaahay adduunka ha ka baabi'iyo, Ilaahay kansarkaas iyo fayraskaas xanuunka badan ma soo keliyo. Midda kale, pointiga ugu dambeeya waxa waaye Saylac. Saylac waxay dhahaan Saylac belong to Israel ay dhahaan, faniilay ku qoraan. Hataa ku qortid, hataa ka fiiris Bibleka, waxaa ku qoran "Fanila belongs to Israel", Hebrew. Fanila waxaa iska leh ku dhahaan Hebrew. Waa sidii lagu qaatay dhulka Falastiin ee ahayd "Canaan belongs to Hebrew people" midii ahayd waay.
Aniga midaas.
Ha, Saylacna waxay aaminsan yihiin inay tahay dhul Ilaahi subxaana watacaala, waxay aaminsan yihiin in dhul Ilaahay uu siiyey Yuhuudda oo inay ku noqdaan ay tahay. Waa sidii Falastiin ku qaataan.
Waxaan jeclaan lahaa de markii dood iyo maaragta falanqa wax la falanqaynayo inaan lagu xadgudbin dad muslimiina, dad culummo iyo caamo leh, dad Soomaaliyeed, dad dhaqan leh oo maaragtay waa kala labo ictiraafka iyo waxa laga hadlayo falanqada iyo dadka diintooda lagu xadgudbayo.
Kuwa argagixisaa iska imaanaya hadday rabaan Mogta argagixisaa meesha ka buuxdo.
Iyo dadka diintooda lagu xadgudbayo waa kala labo. Annagu dee fiiri, Soomaaliya markii la ictiraafayey ee dunida laga aqoonsanayay ee waxa weeye Yuhuuddu Soomaaliya u doodaysa, taariikhday ku jirtaa Soomaaliya.
Weyn, aad u weyn.
November meeshan waxaa lagu leeyahay marka fiiri, waxaa lagu leeyahay maanta Carabta maaragtay Imaaraadka iyo niga saaxiib bay leeyihiin wadamada Islaamka ee meesha annagu maaragtay aan Carabta si gaaray Soomaalidu markii la fiiriyo, Soomaalidu si gaaray Carabta u tixgelisay.
Turkiga xataa Turkiga xataa anaa ku arkay elaboradooda way joogaan.
Laakiin Ha, Carabtu laakiin waa dad aad u xun. Fiiri, Carabtu kulligood Yuhuudda way la wada macaamilaan. Meeshaan marka Soomaalidu wax badan baa iskaga qaldan. Waxna waa ictiraaf iyo waxaa laga hadlayaa wax adduunka ku saabsan, waxna waa wax dadka diimahooda iyo arrin hadda mid qawaarij ah oo meeshaan dadka Soomaaliyeed qarxinaya oo sooba kii halka milyan oo qof ku dilay halkan inta soo fuulay wuxuu ku leeyahay waa gaala, waa riddo reer Somaliland. Dee waxa annaga nooma sheegaysid. Dad muslimiinta laaya oo dhibaateeya Soomaaliya nala joogaan, masna iska dhigaya muslim. Meeshaan marka muslimnimo iyo gaalnimo lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa waxaan falanqaynayna ictiraaf iyo maaragtay dunidu qaabka ay u shaqayso. Marka dunidu qaabka ay u shaqaysaan aan gudagelaynaa. Maanta Israel waxaan ognaa wadamada North America iyo reer Yurub 95% ee Yuhuudday tixgeliyaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo qolyahan Chinaha iyo Ruushka waa garab gaar ah. Hadday aawey hadda waxaa la aqoonsaday Falastiin, dowlad baa loo aqoonsaday. Aqoonsigii yaa diiday? Yuhuud baa diiday. Maanta xaggee ku dambeeya aqoonsigii Falastiin? Waa nothing maanta. Marka Yuhuudda waxaan indhaha laga qarsan karin oo waadax ah inay tahay awood adduunka ka dhex muuqata oo weliba isticmaasho awoodaha ugu waaweyn adduunka bay isticmaashaa oo daha dhabarkiisa ka maamushaa. Marka indhaha in laga qarsada waxa saxda ah ma aha. Waxaa kuu soo har waa dunidu qaabka ay u shaqayso. Dadka reer Somalilandna waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dad 100% muslim ah, waa dad dhaqan dadka Garowa ku nool iyo dadka Muqdisho ku nool iyo dadka Hargeysiya Berbera ku nool waa dad Soomaaliyeed oo isku mid ah, isku dhaqan, isku diina, isku luuqad ah. Yaan lagu xadgudbin marka dadka, yaan la caayin oo la aflagaadayn dadka.
Ninka hadda Gallayra nin mas marka hadalkiisa dhegeysatid waxaa u malaysaa nin weyn oo hadla, laakiin adduunka ma oga mataqaana meeshuu ka taagan yahay, Yuhuudda meeshay ka taagan tahay, waxay qorsheynayso. Dhul baa waxba la isku darsada, waxba aqoon ruuxa waa kasal weynta baashaan. Dhulkaan oo dhanba waxaa la rabaa in ay la wareegaan dadkan Yuhuudda ah. Hadda waxaan maqlayaba caasimadii Berbere iyo Hargeysa in magacyada laga bedelo loo bixiyey. Hargeysa hadda Haifa loo qorsheeyey, Berberena waxaa loo qorsheeyey Bersheba magac la yirahdo. Ninka Kaahin yidhaha xataa magacii waa bedeshay oo waxaa la yidhi Kiwili loo baxay, iyo Danielna waxaa loo baxay ninka la yidhahdo madaxweynaha. War dadka qorshaa socdo waa isbedel, waxaa socdo in la isbedelo dhulkaan oo dhan Yuhuud lagu beeri rabo. Baashu waa diin, ma ahan waxay ahayd siyaasad. Siyaasad baad leedahay. Dadkan dad madax adag waa Yuhuudda. Ilaahay subxaana watacaala inta dhulka biyo uga soo saaray oo cunto ka siiyey ay diideen inay caabudaan xataa marka dadkan waa dad caqiido ku socdo. Qofki u aaminsan inuu mataqaanaa ay ku socdaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasad abti waa maangaab baa taa. Qorshaha loo socdona Marinkan maxaa la yidhahdaa Carabta iyo dhulkaas iyo waa waxaa waaye howshan howl dheer waaye. Dhulkan dhana Soomaaliya macalaa inay isku fidiyaan ay rabaan. Marka niyow, waa maangaab baa tahay, magacaada magaca maangaab baa tahay, maankaada dheeray, waxaas kuma jirta meesha.
Horta anigu shaksiyan iyo horta waan bogaadinayaa ictiraafkaas Israel ay siisay dadka reer Somaliland iyo dowladooda waqti dheer kadib. Dadkaas waa u qalmeen la ictiraaf. Dadkaas Soomaali way ka dhex saarnaayeen, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga doorashada qof iyo cod, ilaa madaxweynahooda ilaa dowladaha hoose. Dadkaas waa u qalmeen, waqti fara badan bay usoo samrayeen. Wax kastoo loo soo samrana waa la helaa. Maanta inay Israel ictiraafto Somaliland, xagga diinta ka fiirinayn, reer Somaliland ethnicitygooda waa Soomaali, waa dad Soomaaliyo pure ah, diintooda waa dad diin Islaama, waa dad mataqaanaa aan diinta mataqaanaa dad Soomaali ugu culimada badan weeye. Dad aan ka baqan inay lumaan ama mataqaanaa la khaldaan ma aaminsan tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay heleen maanta dowlad awood leh oo adduunka saameyn ku leh, inay siyaasadooda kusoo biirtay. Marka waxay noqonaysaa gateway bay noqonaysaa, meel ay adduunka ka galaan, meel ay adduunka ka galaan bay noqonaysaa, meel mataqaanaa UK ay ku xigto, Maraykanku uu ku xigo, Germany ilaa Europeanka o dhan ay ictiraafaan, Afrikaankan iska baabayo dee gacanta la iskaga yeero ay mataqaanaa ictiraafaan. Marka Somaliland iyo waxaan filayaa waddo wacan bay cagta dhigtay. Waa dad walaalahayaga. Anigu haddaan reer Puntland ahaniyow, we are on the way the next mataqaana region oo recognition sugaya, because annaka laftigeenu criteria waa buuxinay. Soomaali weyn ciddii sugayso iyo adeer gacal iyo iska carro. Soomaali weyn miyaa jirta niyo? Dalkan waa lagu kala tegay, dalkan waa laisku imaan waayey, qabiilkii baa wuxuu ka xoog batay muxuu ahaa in dalka la wada dhisto. Nidaam ma jiro, waa laisku mataqaanaa sabri waayey, waa laisku mataqaanaa awood sheegtay. There is no way maanta anigu aan u sugo mataqaanaa Xamar inteeda yara, waa inaan kabkabtaa, ictiraaf u raadiyaa. Anigu Somaliland baan sugay. Somaliland mar haddii ay iga horeegtay, aniguna haddeertana ololahaygii iyo operationkaygii iyo qorshahaygii bilaabayaa. Somaliland un baan sugayay, waayo waxaan diiday inaan ku ciriiriyo mowtaqa marketka. Marketka laiskuma ciriiriyo mowta. Hadda marketka iyagu waa ka gudbeen, waa la ictiraafay. Nagasti waa aniga mafahanta, aniguna meeshaan maray anaa aqaan.
War naga aamusniyahow, Etoobiyaan iyo Qashinka naga aamusniyo.
Dadka waxaan leeyahay naga aamus. Uwaas, welcome baan kuleeyahay. Marka waxaan kuleeyahay reer Somaliland hambaliyo, horay u socdaniyo. Adduunka waxaad kusoo biirteen wadamada adduunka hadda kadib wax laga weydiinayo Soomaalina iyo wax ay isku haysa malaha wala muxuu Yaaqbari weynaa waxaa isku leenaya laba reer baa isku leenaya ilaa hadda kala dhex geliya. Okay, marka maxaa laga sugayaa niyo maamulka Xamar ka jira? Maxaa laga sugayaa haddii Yaaqbari weyn laba reer isku dilsa? Afartii bilood la kala dhex gelayo.
Maamulka Xamar iska daaya, midaan ka hadal, adiga fikradaada ka dhiibo. Taas waa mid kale.
Oh, taa waa soo dhaweyd Cabdullaahi UK. Oh, taa miyaa ka maqlatay?
Taas macnaha taas waa sheeko kale.
You're either a Muslim or you're not. Walaalayaal, ma taqaanaa dad walaalaheena oo reer Falastiina oo mataqaanaa Masjid al Aqsa, masaajidka saddexaad ee ugu qiimo badan Islaamka, ee halka salaada oo ku tukatay 1000 salaadood u dhigmata, nin caddaysta inuu qaato war criminal ah baa ictiraaf maanta wuxuu siiyey reer gooniya. Dadka liskuma wada qaado, mataqaanaa raggan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ay degaan. Let me finish.
Ninka ictiraaf ma siinin, aa wada kulanu dhah.
May, wuu siiyey. Waa Twitterku soo dhigay, Twitterku soo dhigay.
Ah, okay.
War ma haysaan? Twitterku soo si official u siiyey, si official
Asoo siixay soo ma?
May, ayadoo qoraal uu soo dhigay.
Haye.
Mataqaanaa haddaa wada ogtihiin, baarlamaankooday ka wada doodayeen shalay wiyagaan oo dhan. Waxay Yuhuud waxay go'aansatay inay Falastiin oo dhan la wareegto, mataqaanaa. Marka waxaa laga doodaya xaggee la geeyaa labada milyan oo Gaza joogo iyo dhowrkan milyan ee West Bank joogo. Waddan walba waa soo diiday. South Africa maya tiri, maxaa la yidhahdaa, Kenyaatigi waa diideen, Ugandiiskii. Rag qabyaaladu dilootay oo raba inay Soomaali ka cararaan baa mataqaanaa yiri annagaa qaadanayno ee ixtiraaf siiya.
Siciid Cabdullaahi bin Dilaal ka ahaa. Ha.
Fiiri niyo, adiga ma ka bixi karaa niyo mayg mise waa igu Niyahow, raggaas
Haye, ku soco, ku soco.
Isaaqoo ku sugayna, dhamayso.
Raggaasaa waa soo dhamxaa Raggaasaa waxay sameeyeen, raggaasaa ilan Yahuud waa la yaqaanaa, Qur-aankaa lagu sheegay, dadkan dhiilay kula galaan way kaaga baxayaan.
Dhamayso. Haygoynina. Dhamaysaaya.
Waa la adduunka 2000 oo sanaa la eryanaya dadkan. Sababta loo eryanaya waxa waa khiyaanada, mataqaanaa, in lagu siro. Dee annaga waa fahansanaa filinkan. Reer yaroo Iidoor la yidhaahdo xanaaqay, Soomaali waa iswada dishay, uqdad lafaha ka gashay baa raba maanta inay magac Soomaaliyeed dhulka ku xoqaan. Warniyow, Israa'iil badeecadoodii yaa la gadi laayahay. Made in Israa'iil waa laga yaxyaxaa, cid gadata ma laha. Yuhuuddii waxay noqdeen midgaha adduunka. Kuwaasaa maanta nin war criminal ah Wuxuu kuu saxiixay warqad yar, waa waalatay. War niyow, qabyaaladda ileen dad qaara u gaaloobi lahaa. War jannaa loo socdaa niyo, waxaan adduun weeye. Ilaahow, dad qabiil caabudaan la hadlaa, ani dadka ahlu tawxiidka xalaasha ku dhashaan la hadlayaa.
2 daqiiqa ku
Haddii hooyo xalaala kugu dhashay, dadkaasaan la hadlayaa niyaho.
2 daqiiqa ku xiran. 2 daqiiqa ku xiran.
Maanta waxaa dhacday
Mise ma tihide adigu hooyooyinka wax dhalaya iska ilow.
Haddee muud ka gal. Haddee muud ka gal, 2 daqiiqa ku xiran ninkay.
Hadda hooyadii wax dhalaysa maxaa kuu geeyay?
Hiidkaa gaara ma adkeysan kara.
Maya, Umuliso maataa, umuliso maataa.
Shut the fuck up, man.
No, gal muud.
Qashin yo, low IQ Hadal igama badisid adeer, ma taqaanaa?
Gal muud. No, hadhow tuug lagama soo dhex galaayo. 2 daqiiqa. Waniyo soco, 2 daqiiqa ku xiran.
Niyo, niyo, igu soo celi labada daqiiqo niyo. Meeshaan nacnac iyo buuq iyo jaahilnima haystaan.
Haye, boobsii.
Iskuul aad wax soo baro, ora wax akhri niyo. Waxa maanta meeshaan ka dhacay waa magacii Soomaaliyada dhiiqa la geliye. Niman ku abtirsanaa reer Bani Israa'iil baa raba inay magaceenna wasaqeeyaan. Annaga xaq waxaan u leenahay inaan niraahno, ma taqaanaa, af cad ku niraahno walaaladeen muslimiina oo reer Falastiiniyiina inaanan cadow Yahuuda usoo raacin, ma taqaanaa? Waa fircoonkii oo meesha taagan. Taa ka baxay. Etoobiya la rabaa in Zeelac la siiyo. War mahay sida qashin yahow, qolyahan Xuutiyiintaa rabaa inay adiga ku soo weeraraan adoo maskiina oona qaawanba. Waa qaawantaa niyahow, ma haysatid defense system, air defense system ma haysatid. Shiicadan ayaa kaa celinayo. Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya way cambaareeyeen maanta sheekada meesha ka dhacday. Waddan Kosovo la yidhaahdaa jiro oo 104 wadana aqoonsatay, maantana UN-ta kama mid maaha. Ictiraafkaana ka heshay Netanyahu meelna kuma geenayo, ma taqaanaa? Ee wadamo badan aa ictiraaf raadiyo ilaa hadda aanan waddan ahayn. UN-ta maalinkay member ah ka noqotid, maalinkaas ragga la kaftan. Laakiin Netanyahu waa warqad ii saxiixay niyo, gunnimay kugu taha. Waxaasna taariikhda idi qoraysa, the next generation. Horta generationkan qabyaaladiistayaasha niyahow, rajo ma liidin idinka, adduunka inaad ka dhammaataan wey. Ciyaalkan see wallaahida ee generation Z ee wadamadan ku dhashay, kuwaasaa xoreyn doona Soomaaliya. Wadaniyiin weye. Yahuudba haddaa mar aadeenba, wallaahi filinkiina hadduu gubtay, waa ka baxay.
Horta annagu xiniyihii Soomaali baanu nahay. Shalay toole annaga idinkoo dhan baa nala dagaalamayay, soo ma ogid? Soomaali Jabuuti, Soomaali Kenya, Soomaali UNFD, Soomaali Hawiye, Soomaali Daarood, Soomaali cid kasta. Raggii ay duqeynayaan duqeyn, horta nin ka baqa anigu ma ihi. Raggii Siyaad Barre uu duqeynayay baan anigu ahay, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Dowlad burburtay oo coosh cooshaad hoosta kaga jirtaad kolba isbaaro meel dhigataa. Taariikh ummadaada uma keentid. Xalana adeer lagaa dul furtay. Iska daa Yahuudiga shishe, haddaad diin Islaam ka hadlaysid. Xalana ilmahaaga lagu galaa.
Waniyo adiga midaan ka hadal Midaan ka hadal taas iska dhaaf, tan ka hadal.
Xalanaa lagu galaa. Dee taariikh baan ka hadlayna, isagaana soo doontay. Annaga markuuna dhiiqaysanaya, isaga dhiiqadiisa ma arkayo miya?
Yahay ma naqaan. Wuxuu yahay ma naqaanee niyow, soco.
Waxaa la yidhi maroodigu takartan saaran ma arkee, wuxuu arkaa ta kale waxa u yaalla.
Oromo ahaana ma ogin.
Horta niyo, meesha siyaasad baa taalla. This is a political issue, it's not a diin, this is not masaajid. Nationka waxa ka dhexayn kara waxa la yidhahdo siyaasad iyo wax wada qabsi iyo baacay mushtari iyo waxbaa nationka ka dhexayn kara. Carabada rag bay leeyihiin, raggoodu hoo dhintaan. How many billion Arabic people are alive? Anigoo reer Sheekh Isxaaqa, maxaa aniga qadiyadda Carabtaada igu keenaysaa adeer? Se adigu haddaad Carab u dhimanaysid, maa Qaza tagtid? Haddaad Muslim tahay ood kaligii Islaam tahay, Qaza maa tagtid? Waniyo miskiin baa tahay, jilicsan baa tahay.
Aad u weyn.
Isaaq baad doonaysa inaad beenbeen iyo qooto qooto ku caydid. Annagaa toos ku caayin, annagoon ku caayin. Bal ka waran qadaad weyn, caqligu waa kugu soo degaa saaxib. 12-ka habeenimo suuqa marka la xidho caqligu kugu yimaadaa. Who are you?
Warniyo dad badanaa ku taageersan oo dhinacaas ka yimid ummadda ha caynin.
Maya. Maya. De sida doqonnimada leh ee loo sheekeynayo ee qabiil ummadan oo Islaama meeqa masaajida ku yaala Somaliland Gaalada ku sheegaysid waryaha inan gumeed iyo inan gumeed ku xaaray, nacallaa iyo xirtii ku dhashay haaf yibirkeed, nacallaa ku jeer ku yaalla.
Maanta oo dhan dad badan oo reer koonfureed ah, reer Galmudug ayaa ku taageersanaa.
Bal haddaan ku caayo Maya, waalid ma caayin.
Meesha waalid yaa la cayn, waalid ma cayn. cayn.
Haaf yibir weeye. Haaf yibirku waxa weeye caqligiisaan shaqaynayn, low IQ weeye. Annagu waalidka maxaan ku fulaynaa caaydiisa? Annagii baa waalidiine adeer. Dunjigayaga wixiina nacab adeer, annagu waanu dilnaa toos. This is Isaaq time. Istawow wa taraasu. Soomaali Maxamed anagu soo daba feesho. Calanka tawxiid kale baad saaraysaa, ka nasiib kana saar. Dowladda Soomaaliya haddaad doonaysa inaad ku soo daba feeshid, ka saar waxaan buluugala meesha ee lagu dheeqaystay, ee ubadkii lagu laayay, ee isbaaro maanta kuu taallo, ee ah meelaad u socotid, ee meelaa ka socotid aanaad ka sayn.
Calanka Soomaaliya waxba kama sheegin. Calanka Soomaaliya dadaa usoo dhintay oo mujaahidiin ah.
Haddama garatay. Let me finish the story, adeer. Let me finish.
Maya, ma fiiri calanka Soomaaliya waxbaa ka sheegin, adiga siyaasadaada ku hadal.
Let me finish my time. Waa Calankayga see wax looga sheegaya?
Calankaaga cid wax ka sheegin.
Calanka Soomaaliya rag baa usoo dhintay, ka leexniyo haddaad cabsan tahay noo sheeg.
Qadiyadeeda aniga see loo gelaya?
Niyo calanka Soomaaliya
Cabsan adeer, idinkaa cabsan baan u malaynaya hadalkaa.
Warning.
May.